Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta amar ka dhan ah Al-Shabaab siiyey ciidamada dalka Kenya. Shir xasaasi ah oo Puntland iyo Jubbaland maanta uga furmay degmada Boosaaso. Maxaa looga hadlayaa shirkaha? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Afgooye iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Musharaxiinta Galmudug oo sheegay inay qaadici doonaan doorashada haddii aanan muddo 21 beri ah la siin. Iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo duqa Muqdisho saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 18-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay maanta agagaarka isgoyska Baar Ismaaciil. Qarax oo ahaa mid xooggan ayaa si weyn looga maqlay dhawaqiisa xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda u xaqiijiyeen warbaahinta, qaraxaas waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya, Cabdiweli Fanax, iyo qaar ka mid ah hilaaladiisa. Meesha uu qaraxu ka dhacay waxaa ku sugnaa injineero Turki ah oo ku holanaa dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, wuxuuna qaraxa ahaa mid ismiidaamin ah oo loo adeegsaday, sida la sheegay, gaari hoomey ah ama caasi ah. Qaraxa ayaa la sheegay inuusan wax khasaaraha u geysan injineeradii Turkiga ahaa ee la rumaysan yahay in loola dan lahaa qaraxaasi, inkastoo ay dhibaato xooggan ka soo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay dowladda Turkiga tababartay ee Haramcad kana tirsan booliiska Soomaaliya iyo dad shacab ah oo aad u fara badan. Inta la xaqiijiyey dadka shacabka ah, dhimashadu waxay maraysaa ilaa shan qof, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xirtay meesha uu qaraxu ka dhacay, waxaana hakad la geliyey gaadiidka u kala safra Muqdisho iyo Afgooye. Dhaawaca taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana weli si rasmi ah loo ogeyn nooca uu yahay dhaawaca soo gaaray. Bilo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay qarax xoogan isgoyska Ex Control kula beegsatay saraakiil Turki ah oo ka tirsan kuwa dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qaraxaas ku dhintay ku dhowaad 100 qof oo shacab ah iyo laba injineer oo Turkiya ah. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay inay beegsan doonaan ciidamada Turkiga iyo injineerada ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan ismiidaaminta ah ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay weerar culus ay Al-Shabaab kusoo qaadeen dhowr kontarool ay ciidamada dowladda kaga sugan yihiin degmadaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen madaafiic isweydaarsanayeen labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu xoogiisa uu ka dhacay fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Mukayga oo ka tirsan Afgooye. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ay ku dhintay ku dhawaad shan askari ayna ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Dhinaca kale, weli ma jiro wax hadal uu ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo dhankooda Al-Shabaab ku aadan dagaalka ka dhacay xalay Afgooye iyo weerarkan ismiidaaminta ah. Xaaladda maanta Afgooye ayaa aada u kacsan, waxaana meelaha qaar ganacsiga uu xiran yahay. Inta badan waxaa weeraro qaraxyo iyo dagaal iskugu jira kusoo qaada Afgooye dagaalamayaal ka tir Al-Shabaab, waxaana khasaaruhu kasoo gaaraa dadka rayidka ah ku nool degmadaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amar ka dhana Al-Shabaab siiyey ciidamada dalkiisa ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay weerarada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Kenya looga fadhiyay in sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan ugana hortagaan weeraradaasi. Uhuru oo kulan gaar ah Bambaaso kula qaadanayay saraakiisha amniga Kenya ayaa faray inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda ammaan ee gobolka Waqooyi Bari.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanka ay isticmaali doonaan xeelad dhanka sirdoonka ah, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa ay beegsan doonto dadka maalgeliya kooxda Al-Shabaab ee ku nool dalka Kenya iyo kuwa qorsheynaya inay ku biiraan intaba. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fulinayaan deegaanada xadka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii la gudagalay sanadkan 2020 sare u qaaday weerarada ay ka fuliso Kenya, iyadoo beegsatay saldhigyo ciidan oo muhiim ah iyo dad iskaga safrayey wadada xiriirisa Bambaasa iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr isbuuc ka hor waxay weerar khasaare badan dheliyey ku qaadeen xero military oo dowladda Maraykanka ay ku leedahay gobolka xeebta Laamu. Al-Shabaab ayaa horey u ballan qaaday inaysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Markaana Puntland, daawadayaal, shir xasaasi ah ayaa maanta Puntland iyo Jubbaland uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka oo ah mid iskaashi ah waxaa si wadajir ah u daafuray labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Inta uu socdo shirkan maanta furmay, waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in gabagabada shirka iskaashiga Puntland iyo Jubbaland laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan waxyaabaha laga wada hadlay. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu halkiisu yahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafka ayaa saameeyey xiriirkii wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo labadaasi maamul, mana muuqdo weli wax isku soo dhowaansho ah oo ay muujinayaan saddexdan dhinac. Axmed Madoobe oo khamiistii gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa wuxuu ka wadaa, sida la sheegaya, kulamo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Markaana Muqdisho, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, midka howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa maanta saxiixay heshiis cusub oo ku kacaya 112 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in lagu dhisi doono magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe. Sida uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ku dhowaad 82 milyan oo ka mid ah lacagtaasi waxaa si casri ah lagu dhisi doonaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mashruucan ay ka qayb tahay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya meel wanaagsan. Dhankiisa, duqa Muqdisho Cumar Finish oo ka hadlayay munaasabadda lagu saxiixayay heshiiskan ayaa sheegay inay muhiimad gaar ah u leedahay dalka. Finish ayaa sidoo kale sheegay inay tahay tillaabo xagga horumarka loo qaaday, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in dowladda dhexe ay soo dhoweyneyso mashruucani, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii dalka looga sameyn lahaa dib u dhis ballaaran. Musharaxiinta Galmudug ayaa sheegay inay qaadici doonaan doorashada haddii aanan muddo 21 beri ah la siin. Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xulafada ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Adowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Guutaale ayaa soo saaray baaq ku saabsan mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashada madaxweynaha. Baaqa ay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan tallaabooyinka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay bannaanka usoo baxeen xadgudubyo lagula kacay odayaasha dhaqanka Galmudug, ayna jirtay wax isdabamarin la xiriirta hanaankii loo soo xulay xildhibaanada dhinaca uu injineerka ka ahaa guddiga farsamada iyo guddigii baarlamaanka ahaa ee maamulayay doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka ee ka dhacday 17-dii bishan Janaayo ee shalay, iyo faragelinta muuqata ee ka imaaneysa madaxda dowladda federaalka oo masiirka Galmudug ku jaangoonaya rabitaankooda iyo sidii ay usoo saari lahaayeen musharaxiin ay wataan. Sidoo kale waxay sheegeen Dhuusamareeb laga dhigay jidgooyooyin lagu xanibayo isu socodka taageerayaasha iyo ololayaasha musharaxiinta iyo dhibaatooyin lagula kulmo qabashada kulamada ololaha doorashada, taasoo loo adeegsanaya ciidamada ammaanka. Musharaxiinta ayaa sheegay in haddii siday wax u socdaan waxba laga bedelin, xanibaadda iyo sor istaagga xildhibaanada lagu sameynayo inay arkaan musharaxiinta si xor ah, waxaa adkaanaysa inaanan markhaati beenaale ka noqdaan doorasho ku shubasho ah oo aan reer Galmudug.
U hasaasino dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo ka turjumanaya hanaankooda. Waxay ku baaqeen in la joojiyo handadaada iyo xanibaada xildhibaanada, lana siiyo fursad. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo waqti dedejinta doorashada, lana siiyo xildhibaanada muddo 21 maalmooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo shalay musharax lagu xamanayay inay dowladda wadato uu ku soo baxay doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.